Jaamacadda sida ka warhaysaanba 25 sanay jirtaa. 25 sano kadib waxaan rabnaa sida wax loo dhigi jiray iyo sida wax loo bara jiraba inaan wax ka bedelno. Waxaan kusoo dhammaynaynaa 25 daqiiqo, inuu 25 daqiiqo dhaafay laba mar iyo ka badan. Meeshaan haddaata waxaan ku kaftannay Injineer Jimcaale, wuxuu yidhi caawa marka halkan laga tago shahaado dhallinyaranaa laysiinaa, qofaa uga dheelo oo kursi fadhiisiya. Marka shahaadadii Ustaad Jimcaalo waa meeshaas kugu dhaaftay. Akhyaarta sharafta leh, jaamacadda sida ka warhaysaanba 25 sanay jirtaa. 25 sano kadib waxaan rabnaa sida wax loo dhigi jiray iyo sida wax loo bara jiraba inaan wax ka bedelno. Jaamacaddu waxay u guurtay jaamacad hal abuur. Waxa aan rabnaa inaan dhignana waa outcome based learning ama outcome based education. Waxaan kaloon rabnaa inaan jaamacadda ka dhigno jaamacad experimental learning waxbarashadeedu ku baxo. Dhalinyarada qalinjabiyaasha ah ee jaamacadda ka qalinjabiyey iyo odayaashaba meeshaas waxaa uga furan door aad iyo aad u weyn oo ah jaamacaddii inay kusoo guryo noqdaan, kuwooda industryga joogo inay u fududeeyaan kuwa jaamacadda dhiganayo inay tusiyaan waxa ay ku shaqeeyaan oo arkaan. Kuwooda waxbarashada sare rabo, waxaan bilaabi doonaa waxbarasho sare oo aan iska kaashanayna jaamacado kale oo dual degree program ah inay kusoo noqdaan xarunta daraasaadka sare haddii ilaa. Waxaan rabnaa ula shaqeeyaan alumniga jaamacadda oo hadda guddoomiye cusub loo dooray, rajaynaynana inay ka duwanaadaan associationskii hore iyo siday ay ahaayeen intaba. Waxaa kaloon rabnaa in ay iska soo dhex saaraan alumni advisory paneliskii hawshaas qaban lahay. Xafiiska iyo howl fududeynta alumnigana waxaan rabnaa inay la wareegaan dadkan quruxda badan oo halkan joogo oo eventiyada soo socda iyo dhacdooyinka waaweyn ee qalinjabiyaasha, bahda qalinjabiyaasha jaamacadda SIMAD sanadaha soo socda inay jaamacaddu dhigin ee ayaga ay dhigaan haddii ilaa yidhaahdo. Warkayga waa kooban yahay, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaan aad uga raaligelinaa madaxda sharafta leh nala joogto ee aan u sheegnay inaan aad usoo koobi doono, marka inaan aad u dheeraynay aad iyo aad aan uga xunnahay. Raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.